Xaqdarro kusoo dhici jiray. Laakiin kuraha maanta xaq buu ku dhacayaa kuuraheenna. Maanta in adeerkeen walaalkeena taan xaq buu u dhici kuurahayna maanta. Ma maqlaysaa? Annaga gabdho Samawal haddaan naho dadka waan ka liidanaa. Waxaan dadka ooga liidanaa shantii hore Nadiif Jaamacaa soo fuulay, shantan xigtana Cali Bunow waa saarnaa. Gabar Samawal oo maanta calool adeeg qabta oo meesha governmenta tagtay, carabka iska soo bixiya. Calool adeeg isku halleen u tagtay, car iska soo bixiya, car iska soo bixiya. Alshee qulubtiin ku qabta. Been kuura marid rabtiin, been cowlahan iyo caawlaaqa kuurihin jaabkin igu daa naawalkaani keela wadad marina walaalkeen uqdadaasaad yeeli rabtiin uqdadii haa.
Waxaan rabnaa annaga reer Gaaris baana dhalatuwaana isma qaranayna, bannaankaan yeelnaa insha Allahu bilaahi kariim. Yuusuf ma qaadne markaa markaa gabdhaha Samawadaha Yuusuf insha Allah bilaahi kariim wuu soo geli.
Insha Allah.
Niyada qaar u sheeg walaala, xagga bani madaxaa noo saaran tahay, geesiyaa tahay.
Maasha Allah.
Geesiyaa tahay, geesinimadana saasaa loo aqaanaa. Nimanka Samawada gadaal baa maray, laakiin hor baa soo martay, waa iska soo caanbixisay insha Allah bilaahi kariim. Waxaan leeyahay ragga Samawadal haddayna gabeen, gabdhaheena Samawadal inayna gabaan ma aho. Gabdhaheena Samawadal inayna mindhis ay noqdeen, mindhis aqal dalley bay dhisaayeen. Aqal dalley ma dhisaysin? Horaan waa dhisaysin, laakiin hadda waa laga baxay. Aqal dalley ma dhisayno. Gafana waa Yusuf.
Samawada isweydiiya, annaga miyaan wiil qabin? Waxaan u qaadhaynaa mar walba nin hor leh. Markuu caawada intuu laba wiil noo keenay, midna acuudu bilaa leeho, midna aan soo dhawaynayno, labada wiil hal meel ay noo taagan yihiin. Annaga waa qabnaa wiil, alxamdulilah, waana sugayna nin Samadoo noo soo istaago gafana raadinayo. Wallaahi farxad fara badan aan dareemhaya, alxamdulilah. Marka walaalkay waan soo dhawayni dhammaan gabdhaha Samada meelaad joogtiinna. Magacayga waa Aamir Riish. Codkeena dhegaysta meelaad joogtiin, waan isku xiranna. Gafanaheena waa Yuusuf, waana raacsanahay.
Waxaan salaamahayaa wiilka geesinimada muujiyo oo maanta magaca Samawado ku soo istaagay. Haddana gaar ahaan waxaan salaamayaa ragga garabka ku siiya oo geesaha kaga jira oo halyeyga. Waxaan salaan haddana u muujinayaa gabdhaha Samawadal, hadday geesinimada raggaa soo muujiya intay muujiyaano, ayagana mid walba guriga ay joogto intay ka ambaqaado oy wax ku qabato, ayadana gaar ahaan aan u salaamahaya. Waxaan haddana gaar ahaan oola hadlahayaa gabdhaha Samawadal. Markaa gabdhaha Samawadal kuuraha wuxuu ku jira, runta haddii laisu sheego, uma wallaahi gabdhaha Samawadal uu kuura ku jira. Wuxuu kuuraha ugu jira gabdhaha Samawadal. Aniga waxaan keeni karaa 100 qof. Gabar kastas oo Samawadal leh miyaysan lahayn saaxiib ay keento oy ku soo kordhiso kursiga ay iyada leedahay? Waxaan idinka raba walaalayaal, waxaan idinka raba laabtiinna inaad xaartiino, laabtiinna inaad xaartiino.
Annaga soo wiilkayn wixii soo istaagay Xasan Sheekh Cali iyo Yuusuf Axmed waa labadaa. Aniga waxaan ilaahay gabdhihiisa Samawadalo aan isbaraarujino. Kii ragoo wax sheegaya saasuu dheh sooma ha dhaho, hadduu rabo salaada guurihiisa la yaaso, ilmana meesha habar martay marayo. Waa hadalka oo cadiin, ma diidantihiin walaalo? Waan isbaraarujino ee dantan annakaa iskale, ninay u taallo ma jirto. Had kuwan wax noo sheegayn hatee dan annaga waan wada leenahay, laakiin waxay noo sheegayan waxay mar lahayn oo run eh. Ma diidantihiin? Arrintaasaa nooga baxay laba kala madow baroonbara bacgubara maqlaasi. Samawadal qaawlaab adigaa isqiima jabis, adaa iskala qaybiso, qoosba qoosku daray, adaa ku qancaynin kuraydaada qiimaha badan, adaa ku qansho damaasha lagugu qaray.
Ayada aniga waxaan idinku waaninayaa gabdhaha Samawadalo, waxba wejiga aan la qarsano, waxba indhashareer aan la xiran. Ninka nin indhashareer laga xiranayo ma aho.
Codkiina hadaad meel kale geysiin gabdhaha Samawadal waa nii habaara kan saalaan igu.
Farxaddayda maanta lama koobi karo. Qofka hadduu aad u farxo wuu iloobayaa, maxay maskaxdii farxa la tegaa, waxaan ku hadlo ma garanayo. Marka aad baad u mahadsan tihiin marka hore, waanan dareemi karaa waxa idinkaad dareemaysaan iyo qiirada idinka muuqato. Inta isoo istaajisay, yani waxa igu dhaliyey inaan u istaago kursigaana waa dareenka hadda aad dareemaysiin, oo aniga shaksi ahaan marka hore aan wax badan ku seexday, ku soo kacay, la fikiray, asxaabna aan kala tashaday, dadkii igaag dhadhowaa. Alxamdulillah, Ilahay khayra siiyee, dadkii igaag dhadhowaa ama aan hal meel ka wada shaqaynayna ama aan magaalada isla joogno oon marmar kulmayna, fikirkan goortuu igu dhashay tala aan ka siiyey, waanu isla gedgedinay, waxaanu aragnay baahida jirto ee in maanta loo istaago kursiga governor. Kursi u dhigmo haba yaraatee ma jirto. Geel iyo digaag ma isu dhigmaan? Waxay kala yihiin, mithaal, geel iyo digaag bay kala yihiin. Qofka jiraankaada maanta digaag yar hadduu qasho, keligiyaa cuni karaa, inuu ku sheegin baa dhacda, wax weynba ma jiro. Haddaad ka kor imaatana waad la dhadhamin un, wax laga dharga xataa maaha. Laakiin geel keligii ma qalana? Hal qof ma cunaa? Kursiga la leeyahay senate iyo deputy governor waa dad wax ay mas-uul ka yihiin dhaqaale ahaan markii la dhaho iyo maamul ayna jirin, inay ku hadlaan af xuquuq ahaan waxaada ay sheegaan mooye, wax ayaga gacantay ku hayaan ay maamulayaan ma jirto. Mishaar bay qaataan. Mishaarka hataa hadduu badan yahay, waa 1 milyan yahay, qofkaas unbuu ku filan yahay, wax weyn oo kale oo ka soo haraya male. Qaraabadiisa laga yaabaa inuu gacan wax yar u saaro, laakiin ninka governorga 10 bilyan ayuu sanadkii maamulaa. Bilyan waadun maqasheeno ya qiyaastiisu wax la qiyaasi kara ma aha. Haddii lacagnimo la dhaho la tiriyo, gurigan wuu buuxin ayadoo kun kun ah, gurigaa kor iyo hoos wuu buuxsami ku kalaad, yani lacag aad u badan waay. Marka in dadku la jahawareeriyo, la yidhaahdo waxbaan qaybsanee, deputy baan qaadanay, senate baan qaadanay, ee qof baan maanta siinayaa governor, haddii xitaa jirto wada shaqayn iyo iskaashi dan loo arkay, hataa hadday jirto, ma dhici karto maanta inaan qofkii geelkii usii daayo, berri haddana usii daayo, mar labaad haddana mar kale.
Xaqdarro kusoo dhici jiray.